Maanta waxaynu ka hadlaynaa saddex qodob annagoo soo kookoobi doona. Ugu horeyn, shalay nimankii huganta ahaa ee soo saaray baaq dagaal ah kuna dhawaaqay in ay qayb ka mid ah Somaliland ee duulaan ku soo qaadayaan, aynu ognahay itaalkooda intuu yahay, in kasta ay hub soo aruursadeen aynu ognahay, ee laakiinse annaga waxba inaga macaashinin. Haddaba hugantu dadkii shalay hortaagnaa ee lahaa yaan duulaan lagu qaadin, yaan waxaa lagu samayn ee hadlay. Ugu horeyn halkan waxaan ugu mahad celinayaa Boqor Cismaan Buurmadow ee ku dhawaaqay dagaal. Bal Boqor Cismaan muxuu yidhi?
Saacaddaa laga bilaabo waxaan u diyaar garoobaynaa dagaal, waxaan u diyaar garoobaynaa difaaca dalkayaga. Waxaan leenahay beelaha Dhulbahante dal nagama dhexeeyo. Fiqifiliyay ku leeyihiin gobolka Fiqifiliya way joogaan. Ceerigaabo hadday guryo ku leeyihiin, guryihii aanu ku lahayn Muqdisho, Xasan Shiikhow, haddaad dagacolaadda abaabulayso, Ceerigaabo waxay ka dhigan tahay guryihii aanu ku lahayn Muqdisho ee Kaasa Balballaare iyo Hodan iyo Bakaaraha iyo Howlwadaag aanu ku lahayn. Waxa weeyaan colaaddii markaan ay dhacday, Isaaq xoolahoodii way iibsadeen. Waxaan leenahay 80 50 kilomitr baa Dhulbahanta Ceergaabo u soo jiraa, Warsangelina wuxuu soo jiraa 65 kilomitr.
Haddaba horta hadalka Boqor Cismaan Buurmadow waynu ayidsannahay. Shalay asagaa lahaa reerkaa ayaa duulaan lagu qaadin, shalay asagaa lahaa reerkaa ha la daayo, laakiin xaqiiqdii buu soo taabtay. Ereygaa uu ka dhawaajiyeyna dagaal in ay diyaar ay u yihiinna, horta waxaynu odhanaynaa boqoro waad ku mahadsan tahay. Tusaalo, Boqor Cismaan wuxuu halkaa ka sheegay in beesha asaga uu ka soo jeedo ee reer Shi Isxaaq in ay Xamar kala baroo bar ay lahaayeen, ay laakiin ay iska iibiyeen, ay Somaliland ku soo gurye noqdeen. Macnaha wuxuu ula jeedana waxa weeye magaalada Ceerigaabo Warsangeli iyo Dhulbahante aqal way ka dhisan karaan, laakiin deegaan ahaan ma laha. Nin walba deegaankiisa asagaa iskale. Boqor Cismaan ereygaa uu yidhina waa mid uu ku saxsan yahay, oo anna halkan waxaan ka caddaynayaa, horena aan u sheegay, in Warsangeli iyo Dhulbahante ayagoo ah dad Somalilandeesar ah juqraafi ahaan iyo dad ahaanba, laakiin magaalada Ceerigaabo inaysan waxba ayna ku lahayn. Si aad la socotaan, 50 kilomitir nin magaalo u jira ma lahaa kara magaalada. Nin kaloo haddee 65 kilomitir u jirana Ceerigaabo ma sheegan karo. Marka waxaynu leenahay boqor, maanta marka haddaad garatay xaqiiqdii waxa ay tahay, wixii shalay aad xeerinaysay, nimanka halkaa iskugu tegay inayna xeerinaynin, annaga horey waynu ogeyn, laakiin maadaama maanta adigu aada ogaatay, waxaynu leenahay Boqor Cismaan oo hadalkaa inaad ka dhabaysan u baahannahay. Dagaal daba dheeraada diyaaraha loo noqdo reer Somaliland. Qarankeenaynu difaacanaynaa, deegaanadeena ayaynu difaacanaynaa. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo Faqo Fuliye inaysan xataa reerkaa deegaan rasmi ayna ku lahayn, laakiin daaqsin ay ku leeyihiin. Sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Somaliland in aad u diyaargarowdaan dagaal daba dheeraada oo guusheedana annaga aynu leenahay. Waxaynu ognahay wax alla wixii hub iyo rasaas in ay la yimaadeen, saacad kastana dagaal sal ballaaran waad filo kartaan haddaad tihiin reer Somaliland. Laabta ku haysta xilli kastaba inuu dagaal dhici karayo. Marka waxaan leeyahay hugan oo isa soo aruursatay ee Xasan Sheekh Maxamuudna odhanaya halkaa ka bilaabay sida Somaliland oo Maraykanka dhaqdhaqaaq aqoonsi oon u samayn, waxaasoo dhan waynala soconnaa. Laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad ugu xunnahay xukuumaddii waxaa ka hortegi lahaydba ma hayno. Taa marka halkaasaan kaga tago, xukuumadda Somaliland oo garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro.
In shacabka aan la wadaago waxaan u baahanahay inay ogaadaan ninka u saba salaaxaya iyo ninka shacabka jecel. Waxaynu ognahay wadahadal inuu dhexmaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaanow, laakiin mid maskaxdaada ku hay, madaxweynihii Somaliland baa tahay, cidna kuuma diidana. Laakiinse in aad Somaliland aad gaf ka gasho, cid kaa yeelaysa walle ebile talla inaysa jirin. Madaxweyne Muuse heshiiskii uu soo galay, haddaad rabto in adiguna halkaa aad ka turto heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud ee aad rabto in aad ku socodsiiso Somaliland, annagu kaa yeeli mayno. Dalkan annagaa iskale, dalkan inama iyo hablo Somaliland deser baa eeganaya. Heshiiskii Madaxweyne Muuse uu soo galay, haddaad doonayso in aad daaqadda ka tuurto ee aad rabto in aad ansixiso heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud soo galay, aad Itoobiyana wadahadal hoosaad aad rabto inaad kula furto, annaga Soomaali ma nihi, waxaynu nahay Somaliland deser. War dalkan iyo dadka annagaa mas-uul ka ah, qof kastoo Somaliland deser baa mas-uul ka ah. War badda annagaa iskale, berigana annagaa iskale. Laakiinse saxiix Xasan Sheekh Maxamuud in adiguna sida nin barasaab gobolka ah in lagu yidhaahdo Etoobiya tag oo Abiy Axmed heshiiskeenu soo galnay adna ku raac, annagu kaa yeeli mayno. Shacabka Somaliland waxaynu leenahay xukuumad jilicsan ee kabaqaad u ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inoo fadhida caasimadda Hargeysa ee ma garanaysaa ee madaxtooyada Somaliland. Laakiin siyaasad inaynu kaga hortagno, aynu fashilino, aynu la wadaagno bulshada Somaliland waa mid aynu ku qasbannahay. Xataa waxay ka hadli la'yihiin nimanka iminka Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ka soo wada ee Somaliland qaybo ka mida, khaasatan bariga, duulaan ku soo ah. Xataa xukuumaddan way ka hadli laadahay heshiiskii ahaana Abiy Axmed ama dowladda dalka Etoobiya iyo Somaliland ee wada galeenna in bartaas laga tuuro, heshiiskii in lasoo qaato Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ee wada galeenna yeeli mayna annagu. Bahasha eeg, xaqiiq baa laga hadlaya, runtana waa laisku sheegi. Ciddii ka xumaanaysa iyadoo u taallaa. Annaga dalkan annagaa mas-uul ka ah, Ilaah ka sokow. Jiilka dambe ee waddankan leh waa in loo taxadiraa waddankooda sida markaasi ayagana u maamushaan. Laakiinse raad kasta oo Muuse Biixi soo maray baan baabi'inayaa, la ebile tale inaan laiska yeelin. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland, subasalaaxa iyo beenta iyo hudurka xukuumadda Cabdiraxmaan ee shacabka ku madadaalinayso in aad ka daysaan baynu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo shacabkan waa shacab dalkooda u soo jeeda. Laakiin shacabka waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa been iyo hudur bay nagu wadaan. Wax alle wax ka jira oo jiro ma jiraan. Maalintii dhaweed ay yimaadeen ee waxay doonaan ay sheegeen iyo ma garanaysaa wararkan, ma garanaysaa, daaha dabadiisa laga wado ee la rabo heshiiska Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo galeen in Somaliland lagu socodsiiyo, annagu yeeli mayno. Shacabkan wayna ka hor timaadaan taa. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.